Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada casharka maanta. Meel kastaa ku sugan tihiin, aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa. Waqtigu ha idiin wacnaado. Kusoo dhawow casharkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa luqadda Englishka. Waxaan hore uga soo hadalnay casharo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin grammarkii, dialogii, topicskii, dhammaan waxyaabaha la xidhiidha luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan iyo waxyaabaha dailyga loo isticmaalo oo dhan ayaan kasoo wada hadalnay. Waxaan kusoo guda jiray casharadii ugu dambeeyey aan kasoo hadlaynay waxay ahaayeen kuwa loo yaqaano relative pronounka ama interrogative pronounka kuwa la yiraahdo ayaan kasoo hadlaynay. Waxaan kasoo hadalnay intan oo dhan ayaan kasoo hadalnay. What baan kasoo hadalno aan cashar hore kaga soo duubnay. Markaa dib uga soo daawo channelka haddaanad hore usoo daawanin, saad kana noola jaan qaado. Where ayaan soo duubnay, when ayaan soo duubnay, why baan kasoo hadalnay iyadana, which ayaan casharkii ugu dambeeyay aan kusoo baranay. Maanta waxaan duubaynaa, insha Allah idam Ilaahay, mowduuceenan whom, who ayaan duubi doonaa, aan ka hadli doonaa. Who sidaan kuwii hore soo baranay way ka yar duwan tahay. Iyada waxaa loo isticmaalayaa, macnaheedu waxa weeye kee ama tee ayaa loo isticmaalayaa. Inta badan waxaa lagu qeexaa subjective pronoun inay tahay, oo whom subjectigeeda inay tahay ayaa inta badan, maxay tahay, loo isticmaalaa. Marka whom, marka whodu waxa weeye waa what or which person, waa waxa ama qof ama uu wax yidhi. Sidoo kale asking questions about people ayaan leenahay. Marka whoda waxaan u isticmaali doonaa kee ama tee, laakiinse waa qof ayaanu isticmaali doonaa. Saa laajeed intaanan casharka bilaabinin, waxaan ka codsanayaa inaad videoga like garayso, islamarkaana channelka aad subscribe aad ku samayso. Facebook iyo YouTube labadaba, Facebookna naga soo follow garay. Qiimo iyo sharaf ayaad leedahay, saaxiib. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa haddaad intaa ii samaysay. Aan isla bilowno. Waxaa la yidhahdaa mawduucan aan kasoo hadlayna casharadan taxanaha ahaa, haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxaa la yidhahdaa relative pronoun ama waxaa la yidhahdaa interrogative pronoun. Marka qayaxideeda markaan qayaxayno, waa asking questions about person, waa weydiimo ku saabsan qof ku saabsan. Marka who did the action, yaa sameeyey ficilka, yaa qabtay ficilkan, yaa waxaan sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, qof aanad garanaynin ayaa wax sameeyey, mobeelkaagi baa la qaatay. Marka who ayaa isticmaalaysaa. Albaabka lasoo garaacay, albaabka garaacidda la garaacayo, "Who's the door?" ayaa leedahay, yaa garaacaya albaabka. Marka qeybtaas ayaan maanta rabnaa inaan si fiican oo happy ah aynu isula fahano, oo adiguna aad happy u dhegaysato. Happy ii dhegeyso, insha Allah. Ila soco, si fiican ila soco, saaxiib. Muddo waxaanay kugu soo noqnoqday, waxaa laga yaabaa inaanad garanaynin oo ay wax kaa khalkhaldan yihiin, ama haddii lagu yidhahdo example ku samey inaanad ku samayn karahaynin. Marka insha Allah maanta ayaad haysaa casharkii ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Aan isla bilowno exampleskii. Tusaalayaashii waa kuwan. Intan oo dhan ayaan tusaalayaal aan usoo qaadanay. Who, who halkan oo kale waan usoo qaadanay. Who ayaa loogu dhawaaqaya kelmadatan. Who macnaheeduna waa kee ama tee, waana subjective pronoun, waa asking questions about person ama about people, hadba kaa doonto ayaad oranaysaa. Intan oo dhan ayaan usoo qaadanay, exampleskii oo dhan ayaan usoo qaadanay. Sidoo kale waxaan ka sameynay iyadoo wada sheekaysi ah oo qeybta kale aad ku baran doontaa. Marka examplekan hore kasii bilowna. Who is behind you? Yaa kaa dambeeya? Who is behind you? Yaa adiga kaasii dambeeya? Qofka kaa dambeeya waayo? Who is he or she? Iyadu waayo ama isagu waayo qofka kaa dambeeya? Who is he or she? Waayo ama isagu ama iyadu waayo? Who created you? Yaa ku abuuray? Who created you? Yaa ku abuuray? Who, qofkeebaa, wrote, qoray, this book, English, bookan Ingiriisda ayaa qoray? Who, qofkeebaa, wrote, qoray, this book, English, bookan Ingiriisda ayaa qoray? Who is opened the door, the window? Who is open the window? Yaa furay daaqada? Who is opened the window? Yaa furay daaqada? Yaa furay? Who taught to you these lessons? Yaa kusoo baray adiga casharada tan? Yaa kusoo baray? Who is playing game? Yaa ciyaaraya gameka? Yaa ciyaaraya gameka? Who, qofkeebaa, taught, kusoo baray, to you, adiga, this foreign language, luqadan ajnabi yaa adiga kusoo baray? Who baa loo isticmaalaya. Who, qofkeebaa, encouraged, kugu dhiirigeliyay, to you, adiga, you, adiga, to learn, inaad barato, Ingiriisda, English, Ingiriisda inaad barato yaa kugu dhiirigeliyey? Who prepares the text in the president's speech? Yaa diyaariyey, yaa diyaarinaya khudbadda madaxweynaha? Qoraal ahaan yaa u diyaariya? Qoraal ahaan qofka u diyaariya khudbadda madaxweynaha waa kee ayaa u diyaariya? Waa optionkeena saddexaad, interrogative pronounka. Marka intan oo dhan waa exampleskii.
Aan usoo qaadanay fahanto. Iminkana waxaad ila egtaa iyadoo dialogue ama wada sheekaysi ah ayaan halkana ku baran doonaa, idam Ilaahay. Way soo dhawaada mar kale. Waxaan kasii bilaabaynaa "Who is behind you?" Yaa kaa dambeeya? Who is behind you? Su-aasha ayaan isaga jawaabi doonaa. Who is behind you? Yaa kaa dambeeya? Someone, ciduun ayaa is behind me, iga dambeysa. Qof uunbaa dee iga dambeeya, ciduu doonu ha ahaado. Someone, qof uun ayaa is behind, iga dambeeya. Who is he or she? Wa ayo qofkaa kaa dambeeya? Iyadu wa ayo? Isagu waayo? She, iyadu, is waa my grandmother, waa iyadii hooyo. She, iyadu, is waa my grandmother, iyadii hooyo. Who, qofkee, who, yaa adiga, created you, yaa ku abuuray? Allah, Ilaahay ayaa created me, i abuuray. Who, qofkee baa, wrote, qoray, this book, English book an Ingiriisda ayaa qoray? Who, qofkee baa, wrote, qoray, this book, English book an Ingiriisda? Sharmaarka ayaa wrote, wuxuu qoray, this book, bookan waxa qoray Sharmaarka ayaa qoray. Who opened the door, the window? Yaa furay daaqada? Who opened the door, the window, the door baan, okay, sorry, raalaada, the window, yaa furay daaqada? Fatima ayaa opened, furtay, the window. Faaduma ayaa furtay daaqada. Who, qofkeebaa, taught, kusoo baray, to you, adiga, this foreign language, luqadan ajnabi yaa adiga kusoo baray? My teacher, macalinkayga ayaa taught, isoo baray, to me, aniga, this foreign language, luqadan ajnabi waxaa isoo baray macalinkayga. Taught waa pastigii teach, teach pastigeedii weeye. Okay, who, qofkeebaa, taught, kusoo baray, to you, adiga, this speaking English, ku hadalkan Ingiriisda ayaa kusoo baray? My teacher, macalinkayga ayaa taught me, isoo baray, speaking English, ku hadalka Ingiriisda macalinkayga ayaa isoo baray. Who, qofkeebaa, taught kugu who, qofkeebaa, encouraged, kugu dhiirigeliyay, to you, adiga, to learn, inaad barato, English, Ingiriisda ayaa kugu dhiirigeliyay? Who, qofkeebaa, encouraged you, kugu dhiirigeliyay, you, adiga, to learn English, inaad Ingiriisda barato? My uncle, abtigay ayaa encouraged, igu dhiirigeliyey, me, aniga, to learn, inaan barto, English language, luqadda Ingiriisda inaan barto abtigay ayaa igu dhiirigeliyey. And I took, aniguna waan qaatay, his advice, waanadiisii aniguna waan qaatay. Okay, who, qofkeebaa, prepares the text in the president's speech? Yaa diyaariya qoraalka, yaa diyaarinaya qoraalka madaxweynaha, khudbadda madaxweynaha qoraal ahaan yaa uu ku diyaarinaya? Who prepares text in the president's speech? Yaa ku diyaarinaya qoraal ahaan qoraalka, yaa qoraal ahaan ka dhigaya khudbadda madaxweynaha, yaa ku diyaarinaya? Waxaan u malaynayaa inay fahanteen, saaxiibayaal, oo aad mawduuca wax badan aad ka fahantay. Waxaan soo baranay qodobkeenii lixaad ayaan maanta kusoo baranay mawduucan. Insha Allah waan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadana lasii wadaagto oo aad sii share garayso, like-na aad ku samayso, sidoo kale aad subscribe aad channelka ku samayso. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin idil ahaantiinba meel kastaa ku sugan tihiin. Waqtigu haydin wacnaada ayaan leeyahay. Sharaf ayaa leedihiin. Naga soo booqo Facebookna, sidoo kale soo follow garay. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Halkaasaan ku joojinayaa mawduuca maanta. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Intaan mawduucan mawduuciga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.